Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Bibis. Walaalayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida loo sameeyo Binance to Payeer. Insha Allah, walaalo badan ayaa isoo weydiiyey se yacni Binance-geyga lacag ugu diraa oo Payeerkeyga ugu shubtaa. Marka insha Allah su-aasha wax badan ay ugu soo laabatay, laakiin insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynaya inuu noqon doono mid aad iyo aad yacni markaasi oo idin caawi doono. Balse intayna mawduuca muuqaalka u gudagelin, saaxiib yaal, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ee ku dhahanta idinkaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe gareysaan, like noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa xigana waxaa macnaa muuqaalka soo sameyn doonaa asagana HTX to Binance, HTX to Payeer si loo sameeyo insha Allah. Saaxiib yaal, muuqaalka u gudagaleynaa, isla socod wanaagsan. Ugu horeyn waxaa soo furanaysaa Binance-gaaga ayaa soo furanaysaa si lacag aa ugu dirtid. Markaa lacag markaa soo furatid, waxaad tegeysaa qaybtaas walletka ay ku qoran tahay ayaa tegeysaa, meesha sada ku calaameyna ee wallets ay ku qoran tahay ayaa tegeysaa. Sometimes waxaa laga yaabaa walletka markaad tagtid inuusan yacni saan kugu soo saarin baa laga yaabaa, laakiin waxaa sameynaysaa, waxaad tegeysaa, haddii saac wejigan oo kale arki weyso, qaybta homeka ayaa tegeysaa. Markaad tagtid waxaa yacni ku dhufanaysaa meeshaas ku calaameyna ayaa taabanaysaa. Markaad taabatid waxaa yacni halkan kugu qoran Binance Lite. Binance Lite haddii aad taabo, Binance Lite inuu kugu qoran tahay meeshan. Hadda Binance Lite haddaad taabto, Binance Pro waa kusoo qormaayo. Hadda tusaale Binance Lite aad taabana, arag. Binance Lite markaad taabto, waxaa meesha hadda ku laabana, haddana meesha hadda ku laabanayaa. Okay, meesha hadda waa taasaa, meeshaasaa ku laabanayaa. Markaa ku laabto halkaa marka, saaxiib yaal, waxaa ku qoran Binance Pro ayaa ku qoran. Marka mujeedin, marka Binance Pro inay kugu qoranto looma baahno. Mar walba oo Binance Pro kugu qoran tahay, macnaha waa adkaanaysaa inaad lacag dirtid. Marka waxaa wanaagsan inaad Binance Lite aa ka dhigtid. Marka Binance Lite inay meesha kugu qoran tahay waa ma fahmin. Waa kaasaa, wejigan kugu soo baxayaa. Kadib waxaad tegeysaa qaybta walletka ayaa tegeysaa, saa hore kugu sheegay. Kadibna lacagta coinka kugu jirto, haddii waxaa la rabaa inay ku ahaato coinkaasi USDT. Okay, lacagta waa inay kugu jirto USDT TRC20. Waa lacag stable coin ah oo qiimaheeda hoosan dhicin, korna aan aadin. Marka lacagtaasi ayaa muhiim ah inay yani Binance kugu jirto. Lacagtaas ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaayo transfer, withdrawal iyo deposit. Withdrawalka ayaa dooranayna. Marka aniga maadaama lacag inaad dirana aan rabno oo Payeerka aan ku shubanayno, withdrawalka ayaa dooranaysaa. Okay, kadibna waxaa sameynaysaa send via crypto ayaa dooranaysaa. Haddii qaybtan hoose waxa waaye qof markuu Binance isticmaalo aa lacag u diraysa, Binance to Binance waaye. Qofkaas waxaa lacag ugu diri kartaa haddaa rabtid, Gmailkiisa kuu soo diraya, lacag waa ugu diri kartaa. Lambarkiisa oo Binance oo ku samaysto kuusoo diraya, lacagaa ugu diri kartaa. Sidoo kale ID-ga Binancekiisa kuusoo diraya, lacag waa ugu diri kartaa. Laakiin anaga waxaa rabnaa qof oo Binance aan isticmaalina lacag u dirownaa. Waa qofke? Waa Payeer. Payeer ayaa lacag u dirownaa, Binance to Binance maaha. Marka send via crypto aad taabanaya. Markii aad taabto, waxaa iisoo bixi doona, guys, wejigana iisoo bixi doono. Meeshan waxaa gelinaya marka addresskeyga oo Payeerka ayaa gelinaya. Sidoo kalena waxaa gelinaya meeshan networka TRC20 ayaa gelinaya. Marka waxaa sameynaya halkaas networka taabanaya, waxaa ka dooranayaa Tron TRC20 ayaa ka dooranaya. Meeshan waxaa gelinaya amountiga aan rabo inaa yani Payeerka u wareejiyo. Okay, tusaale aan waxaa rabaa hadda inaan u wareejiyo Payeerkeyga $100 aan rabaa inaan u wareejiyo. Marka maxaa laga jaranayaa meeshan? Meeshan waxaa laga jaranayaa $1 aa laga jaranaya. Network feega maxaa waaye? Waa $1 oo USDT ah. Marka maxaa sameynaysaa? Mar walbo oo lacag diraysid, lacagta aad rabtid, tusaale hadday $10 tahay, $1 yani aa ku kordhinaysaa, maadaama Binance oo kaa jaranayo. Hadda $100 aa rabaa inaad dirsado oo Payeerkeyga ku dirsado, waxaa sameynaya $101 aa dhahaya. Ma fahanti? Saa ujeeda, halkaa hoose maxaa igu qoran? Lacagta isoo gaarayso waxaa waaye waa $100. Waxaa sameynaya dhexdaa taabanaya, Payeerkeyga ayaa waxaa rabaa inaan soo koobiyeeyo addresska lacagta ugu diri lahaa. Marka dhexdaa taabanaya, Payeerka ayaa tagayaa. Payeerka markii aad tago, waxaa ii soo baxaya marka akoonkiga Payeerka. Kadib waxaa sameynayaa, waxaa ku dhufanayaa dollar USD. Dollarkaas ayaa hal mar click ku siinayaa. Markaa ku siiyo, waxaa yacni ii soo baxayo Wejigan ay soo baxay. Kadib waxaa ka dooranayaa add money. Okay, add money markii aad taabto, waxaa iisoo bixi doona marka saddexdan weji ayaa iisoo bixi doono. Ana waxaa rabaa marka USDT daas ayaa rabaa. USDT ayaa ka dooranayaa. Kadibna waxaa ka dooranayaa amountiga. Amountiga macnaheeda waxaa waaye lacagta aa ku shubanaysid halkan sii geli waa macnaha, ma fahamte? Lacagta aa ku shubanaysid waa inay halkan kugu jirtaa. Okay, taas waa isla fahnay. Marka waxaa gelinaya halkan $100 aa gelinayaa, maadaama Payeerkiga u rabo inaa $100 ku shubto, $100 aa gelinayaa. Okay, $100 aa leeyahay. Meeshan waxba kama jiraya, macnaha sideeda u gelina lacagta aa dhigana, ma fahamte? Okay, kadibna waxaa sameynayaa add ayaa leeyahay. Add markii aad taabto, wejigan ay soo bixi doono. Kadibna confirm ayaa leeyahay. Confirm markii aad dhaho, waxaa iisoo baxaayo wejigan iisoo baxayo. Kadib waxaa liileeyahay lacagta inaad ku shubto waxaa chance lagu siiyey 14 minute. 14 minute gudaheeda haddaa lacagtaas ku shuban weyso, macnaha waxaa laga yaabaa inay cilado ku qabsadaan, ma fahamte? Marka waxaa sameynaysaa addresskan ayaa copy leedahay. Copygaasaa taabanaysaa, aa ku calaaminaa meeshan, copygaasaa taabanaysaa. Okay, copy markaa taabatid, waa kaasaa calaamadaas cagaarka kuusoo boodayso, macnaha waxaa waa addresska waa koobiyeysatay. Kadib dhexdaa taabanayaa, Binance ayaa aad tagayaa. Kadibna meeshaan address ay ku qoran tahay, meeshaan sare oo address ku qoran tahay, meeshaas ayaa waxaa sameynayaa, waxaa ku paste gareynaya addresska Payeerka kasoo koobiyeyey. Paste ayaa leeyahay. Kadibna withdrawal ayaa taabanaya. Marka meeshaas oo hoose ayaa taabanaya withdrawalkaas. Markii aad taabto, waxaa iisoo baxa wejigan. Kadibna waxaa liileeyahay addresska lacagta ku diraysid iyo waxyaabahaas inaa iska hubiysid, iska hubi ayuu ku leeyahay. Marka addresska lacagta ku diraysid waa kanaa. Network address waa TRC20. Fee-ga lagaa jarana waa $1. Lacagta aad diraysid waa $101. Walletkaaga waa spot wallet, waa lacagta aad diraysid. Okay, confirm ayaa leenahay. Marka confirm markii aad dhahdid, waxaa kuu soo baxaayo wejigana kuu soo baxaayo. Kadibna wuxuu ku leeyahay waxaa verify gareysaa passkeygaaga. Okay, passkey waxaa waa macnaha ina adiga qofka macnaha mobilka iskale oo lacagta ka diraya inaad tahay ama qofka akoonka iskale inaad tahay verify garee uu ku leeyahay. Marka waxaa leenahay wuu soo daahay, view options aa taabanaya. Okay, wuu soo daahay xoogaha. Okay, waa kana. Marka waxaa sameynaya, hadduu saa camal hadduu kuusoo saaro, waxaa sameynaysaa my passkey not available aa taabanaya. My passkey not available markaa taabto, kadibna waxaa iisoo bixi doona wejigan. Kadib wuxuu ku leeyahay Google Authenticator app ka tag, lix lambar kasoo koobiyey, inta ku paste garay uu ku leeyahay. Marka waxaa sameynayaa, haddii Payeerkaaga Google Authenticator oo markii hore kugu xirnaa, waa kuu fududahay. Waxaa sameynaysaa dhexdaa taabanaysaa, Google Authenticatorka ayaa soo fiirinaya. Okay, waxaa soo koobiyeynayaa marka Google Authenticatorkeyga koodkiisa ay soo koobiyeynayaa. Kadibna Binance ayaa imaanayaa. Binance markaa imaado, waa kan. Halkan ayaa waxaa sameynayaa paste ay ku leeyahay, lambaradaas ayaa paste ku leeyahay. Kadibna wuxuu ii gudbinayaa wejigan. Wejigan micnaheeda waxa waaye waa lagu guuleystay inaa lacagta dirto. Lacagtaada waxay ku jirtaa processing ee completed maahan, weli lacagta maadan dirin, laakiin waxa waa processing ku jirtaa. Lacagta waxay gaaraysaa qofkaas ilaa adiga 6 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo gudaheeda ku gaaraysaa. Okay, lacagta inta daqiiqo ee ku gaaraysa xitaa waa ogaan kartaa. Waxaa sameynaya view history ayaa taabanayaa. View history markii aad taabto, anaa ku tusaa lacagta qaabka, yacni markaas inta daqiiqo qofkaas ay ku gaarayso. Okay, hadda waa kana, lacagta aad dirtay ayaa meeshan yacni kugu cad, saaxiibayaal. Meeshan waxaa noo cad in noola diray $100, laakiin lacagta waxay ku jirtaa processing ku jirtaa, ma fahmino? Marka waxaa sameynayaa, Allah mustacaan, waxaa sameynaya, waa ka laabanaya meeshan. Markii aad ka laabto, waxaa yacni withdrawalka ayaa taabanaya. Meeshaas oo withdrawalka ah ayaa taabanaya. Kadibna kan qaybta sare ayaa taabanaya oo ku qoran tahay send via network. Markii aad taabto, waxaa ka dooranaya network, kan dhexa ayaa ka dooranaya. Markaa ka doorto, waxaa iisoo baxa wejigan. Saa ujeedid, Tronka qofka waxay lacagta ku gaaraysaa arrival 1 minute, 1 daqiiqo gudaheeda lacagta ku gaaraysaa. Okay, hadda soo fiirinayna marka inuu dhacda laga yaabaa. Qaybtan oo waxaa tegaynaa marka historyga ayaa tegaynaa, inay dhacda in kala xaqiijinayna. Meesha anaa kasoo laabanaysaa. USDT da markii aad taabatid, waxaa kuusoo baxaa wejigan. Lacagihii aad dirtay ayaa kuusoo baxayaan.
Okay, waxaa ka dooranaya marka waxaa sameynayaa withdrawalkaas ayaa taabanaya. Markii aad taabto, waxaa fiirinaya inay completed tahay in kale. Refresh aa leeyahay, weli waa processing ku jirtaa, weli waa okay. Hadda completed waa, guys. Okay, marka waxaa sameynaya tartiib baa geeskana taabanaya, waxaa toos soo galaya. Marka Payeerkeyga ayaa imaanaya. Payeerkeyga marka asagana waxaa leeyahay refresh, refresh aa leeyahay, refresh aa leeyahay. Asagana waxaa la rabaa inuu check noo saaro, ma fahanteen? Refresh aa leedahay, automatically lacagta waxaa la rabaa inuu sax kuu soo saaro inay dhacday iyo in kale. Okay, refresh saasaa leedahay. Ugu dambeyntii lacagteeni waxa waaye Payeerkan soo gashay. Marka waxaa sameynaya close ayaa taabanaya. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, saa ujeediin qaybta historyga sida noogu muuqato, lacagteeni way noo soo gashay. Waxaa tagayaa qaybta oo balancega ayaa tagayaa. Balancega markaa tago, waxaa ujeediin, saaxiibayaal, lacagtii hadday noogu jirtay lacag ka dheeri ayaa hadda noo soo gashay. Hadday $58 ku jirtay, haddana waxaa ku jirta $100. Insha Allah, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa muuqaalka in wax badan idinka caawiyey oo wax badan ay ka fahanteen. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida HTX to Payeer loo sameeyo. Balse saaxiibayaal, intaynu ku kulmayno muuqaalka muuqaalkiisa xigo, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahan tahay kaaga codsanaya inaad channelka ii subscribe gareyso, like-ta ii saarto, wixii aad fahmi weysana comment aad nala wadaagto, walaalihiina kalena u share gareysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Gool iyo gabadnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.